Xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa maalmahan maraysa halkii ugu sarraysay, iyadoo uu dhinacyada soo kala dhex galay khilaaf u muuqda inuu bilow u yahay ishardi cusub oo mar kale dhex mari kara Asmara iyo Addis Ababa, oo heshiis ahaa tan iyo sannadkii 2018, markii uu xukun ka yimid ra-iisul wasaaraha talada haya ee Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo jid cusub u furay siyaasaddii cakarnayd ee labada dal. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa waxa sababta u ah khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, diyaargarowga dagaal ee labada dal laga dareemayo, waddamada kale taageeri kara haddii ay hawsha qayb dagaal isku rogto, iyo wax kasta oo la xidhiidha saansaanta colaadeed ee ka soo cusboonaatay Itoobiya iyo Eritrea.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Khilaafka labada dhinac iyo waxa sababta u ah. Sannadkii 2018 waxaa dunida mar keliya qabsaday in heshiis gaareen dalalkii cadowga muddada dheer ahaan jiray Itoobiya iyo Eritreya, oo halkaana lagu soo afjaray dagaal iyo colaad soo taxnay 27 gu oo lasoo dhaafay. Arrinkan waxa uu sabab u noqday in biladda nabadda adduunka lagu maamuusay Abiy Axmed Cali. Waxa uu abuuray isoo dhowaansho adag oo dhex maray labada dal oo gaadhay heer ay iskaashi ka sameeyeen gulufkii sannadkii 2020-kii Nofembar lagu qaaday kooxdii godoodka ka sameeyey waqooyiga dalka Etoobiya ee Tigray. Xiriirka labada dhinac ayaa noqnoqday mid gebi ahaanba soo gaabtay kadib markii dalka Koonfur Afrika lagu soo dhammeeyey xurguftii xinjiruhu ku daateen ee u dhexaysay kooxdii TPLF iyo Abiy Axmed. Halkan waxay ahayd bilowga kala xiriir furashada Asmara iyo Addis Ababa. Waxaa ka abuurmay kala shaki aad u ballaaran, iyadoo hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki uu si weyn u dareemay inaan wax talaa laga sin heshiiskii lala galay TPLF, maadaama uu isku arkayey inuu ahaa ninkii sababta u ahaa jabkii weynaa ee kooxdan loo geysay, isagoo xataa dhagaha ka furaystay in ciidamadiisa uu kala baxo goobo ka mida gobolka Tigray oo ay ku sugnaayeen gaasaskii qaybta ka ahaa gulufkii halkaasi ka dhacaya. Mar kale sannadkii 2023-kii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa ka soo yeeray hadalla Eritrea u aragtay daandaansi iyada lala damacsan yahay, kuwaasoo ku wajahna damaca Itoobiya ee ku aadan inay hesho marinbadeed iyo meel ay kaga xidhanto dunida badda inteeda kale, gaar ahaanna goob ah badda cas oo ku dhow kanaalka Suweysa. Asmara oo mar kasta in gaara ku fiirisa tallaabo kasta oo ka soo fusha dalkan Itoobiya ay ka hoos baxeen sannad 1993, waxaa u muuqatay in Abiy uu maangan yahay sida uu xoog ugu qabsan lahaa xeebaha Eritrea, kuwaasoo dhaca gacanka Baabulmandab oo albaabka ugu muhiimsan ee dunida oo dhan isku xidhaa. Inkastoo Abiy uu sheegay inuu badda marti uga yahay dalalka deriska laodel, haddana Eritrea waxaa galay dareen gaara oo ku wajahan in lagu socdo xeebaha ay gaarka u leedahay, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay xidhiir kasta oo dhinacyada u dhexeeyey, iyadoo labada geesoodba ay hakiyeen isbooqashadii iyo arrimihii markii hore ay saaxiibka ku ahaayeen. Xogaha qaar waxay sheegayeen in Asmara la gaarsiiyey warar tilmaamaya inuu xiriir dhex maray ku kacsan xukunka Asiyaas Afawarki, gaar ahaanna qowmiyadda Canfarta, kuwaasoo Itoobiya ay doonayso inay dalkaasi kacdoon ka abuuraan, isla jeerkaana ay majaxaabiyaan xukuumadda 32da sane ka talinaysa dalka Eritrea. Labada dhinacba way isku hub urursanayaan. Maalmihii lasoo dhaafay labada dhinac ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa waday hub urursi iyo diyaargarow xooggan oo ku wajahan dagaal xilli kasta dhici kara. Asmara oo si weyn uga carootay maqaal uu warbaahinta Aljaziira ku daabacay madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya ayaa isugu yeertay dhammaan askartii kaydka iyo kuwii howlgabka ahaa ee dalkaas u diiwaan gashaan, waxaana lagu wargeliyey inay iska soo xaadiriyaan xeryaha abaabulka ciidamada si halkaasi loogu siiyo dhammaan xogta la xiriirta ujeedka wakhti xaadirkan loogu yeeray. Maqaalka uu daabacay madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya waxa uu ahaa mid uu si toosa ugu weeraray dalka ay dariska yihiin Eritrea. Wuxuu ku eedeeyey inuu yahay waddan gebi ahaanba ka arradan dowladnimada iyo milgaha maamul ee dal lagu yaqaan. Wuxuu sheegay in dalkaas uu ku socdo hadba wixii uu dantiisa ka dhex arko Asiyaas Afawarki.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mulatu Teshome waxa uu qoraalkiisa sal uga dhigay qayladhaan ku wajahan colaad uu sheegay in looga durbaantumayo dhinaca Eritreya, taasoo uu ku sifeeyey mid saamayn ku yeelan doonto guud ahaan gobolka xasaasiga ee Geeska Afrika. Wuxuu soo jeediyey in si wada jira loo wajaho dagaalka iyo duulaanka ay qorshaynayso Eritreya. Asmara waxay ku doodaysaa in hadalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya inuu ahaa mid iyadoo lagu daandaansanayo, iyadoo Addis Ababa ku eedaysay inay doonayso sida ay taariikhda tagtay u soo celin lahayd. Hadalkan oo loo qaadan karo in Asmara cabsi ka qabta Itoobiya oo mar kale isku dayda inay aaddo Casab iyo Muwasaca, wuxuuna sare u qaaday xiisadda ka dhexaysa labada dhinac oo hadda heerkii ugu sarraysay gaartay. Yaa kala taageerayaa dowladda Itoobiya? Gaar ahaan xilligii Meles Zenawi waxay si weyn ay ugu guulaysatay in go'doon la geliyo Eritreya, iyadoo lagu shaabadeeya inay tahay goob uu hogaamiyo nin loo arko inuu halis ku yahay nidaamka dimuqraadiga casriga ee reer galbeedka ay sida weyn u taageersan yihiin. Ha yeeshee, tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2018-kii waxaa Asmara u furmay albaabada caalamiga, gaar ahaanna kuwa qaaradda Afrika. Waqti xaadirkan, Masar oo xidhiir dhow ay la leedahay Eritreya ayaa si weyn u taageeraysa Casmara inay gasho dagaal lagu ekeeyo Itoobiya, iyadoo sheegtay inay wax kasta diyaar ula tahay kana gacan siinayso guluf mar kale ka dhaca xuduudda labada dal. Cabdifataax Xasiisi waxay Eritreya u aragtaa mid ka mid a arrimaha ay ku wiiqi karto xukunkiisu awoodda Itoobiya, maadaama dagaal wakhtigan la galaa uu sababu noqon karo dibudhac ku yimaada horumarka baaxadda leh ee dhinaca Itoobiya sannadahan ka socda, kaas oo mar walba halis ku noqon karaa danaha Masar. Sabtidii lasoo dhaafay, wasiir arrimo dibadeedka Masar, ninka la yidhaahdo Beder Cabdidaaci, waxa uu ku sugnaa magaalada Casmara ee Eritreya. Waxa uu kulan la qaatay madaxweyne Asiyaas Afawarki oo ay ka wada hadleen sidii looga dagaalami lahaa halis kasta oo ka imaan karta biyaha badda, isla jeerkaana wax u dhimi karta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Marka laga qiyaas qaato kulanka dhex maray labada dhinac iyo arrimaha ay ka wada hadleen, waxaa muuqanaysa in labada dhinacba ay diyaar u yihiin dagaal lagu wajahayo dalka Itoobiya oo labadooduba u arkaan cadow halis ku ah jiritaanka Qaahira iyo Casmara. Waqti xaadirkan, Itoobiya waxay dardargelin ku wadaa warshadaha soo saara saanadeeda militari, gaar ahaana rasaasta oo ah waxa loogu baahi badan yahay goobta dagaalka. Eritreya abaabulka ay ka wada dhammaan ciidanka u diiwaangashan oo ay ku jiraan kuwii howlgabka iyo kuwii suuqa jooga ee loo yeeri jiray wakhtiyada ay wax soo kordhaan, iyana way u qalab qaadatay. Dagaal xilligan ka dhex qarxa labada dal waxa uu noqon karaa mid saamayn weyn ku yeesha dhammaan dalalka Geeska Afrika, isagoo khasaarahooda uu ka badnaan doono dagaaladii waddamadan hore u dhex maray muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaana dhammaadkii qarnigii hore iyo weliba qarnigan aynu ku jirno ee 21aad. Waxaanaan shaki lahayn in Itoobiya iyo Eritreya oo iswajahaa gobolka Geeska Afrika uu yahay hameen kale oo baad oo saamayntiisu guud ahaanba gobolka iyo qaaraddaba ay saamayn doonto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.